Nabadgelyadii aynu wadnay hadday doonto wayba jabtay, innagu aynu ku kulannay way jabtay, waayo waa lanagu kacay oo waa lana dilay oo waxaa la yidhi arrin khaldan baa gasheen, oo waxaan leeyahay wixii aynu isku ogeyn waa burtay, waa burtay.
Maamulka Somaliland la kulannay, waxaanuna kala kulannay wuxuu ahaa ninkii suuqa lagu dilay ee furkiisa la qaatay baanu kala kulannay. Waxaanu nidhi, ninkaa nimankii dilay ma noo haysaan? Haa baa nidhay. Gacanta ilaa aad noo soo gelisaan waxaanu ka hadlanno kale ma jiraan. Furkiina kamaanaan qaadin, aas baanaan ka qaadin. Suuqa borbagandada maraysaa waxa weeye nimanka la dhaho Jaamac Siyaad hadday yihiin maamulkii Somaliland bay u tageen, aas bay qaateen, fur bay qaateen, nimankaasay la xaajoodeen. Wax xaajo ah oo kale oo na dhex maray ma jirto aan ahayn nimankii ma noo haysaan. Kamana dul qaadanayno waxa joorfalka nagu ah ee miidiyaha ay soo dhigeen maamulka Somaliland, annagoo aan ayidsanayn maamulkooda iyo shaqadooda iyo dastuurkooda toona. Waxaanu nahay ragga la laayey ee la dilay ee haddana lagu duqayaray. Ma yeelayno miidiyaha khaldan ee ay soo dhigayaan Facebook. Annagu Dhulbahantaan la talanahay, kamana baxayno, kamana baxsin. Ninkii ku ladnaa halluu fulfayaalihii xaggaanu xaamin.
Halkaana waxaa ka muuqanaysa ku wada hadalnay oo ahaa labadii nin ee gacan ku dhiiglayaashaha baanu idiin haynaa oo idinku soo wareejinaynaa. Intaa waxaan hayn kuma aan wada. Saddexda nin ee halkan ku dhintay ee Jaamac Siyaad, nin walba waa la toogtay. Saddexdaba ciidanka Somaliland baa toogtay, nin walba madaxay ka toogteen. Qaabka ay Somaliland saakada ku beddeshay wixii aanu ku wada hadalnay oo ilaa iyo saraakiishoodii ilaa iyo wasiiradoodii aan cidi ka maqnayn, qaabkay saaka markiiba ku beddeshay waa qaab aan foolxumo mooyaane wanaag dadka muslimkaa u kordhin. Waanu taageersannahay 33kii nin ee guddigaa ee Dhulbahante ee aanu qaybinnay go'aanka ka soo baxaanu annagu ku taageersannahay. War Somaliland aamin ma leh, wax aaminaba ma lahay. Waxay sheegaysaaba waa been. Wax allaale waxay bilcaamiga kuga hadlaysaa waa been. Waxay ummadda u sheegaysaa waa been. War ma ninka saaka 10-ka wasiir ee saaka halkaa fadhiyey ee hadalkaanu ku nidhi saacadda gudaheeda ku bedelay, war ma kuwaasaan u sheegaya?
Haddaan nahay odayaasha ah beesha Jaamac Siyaada 21-ka ah, shaqaaqadii Laascaanood ka dhacday marka ugu horraysa Jaamac Siyaad saddex nin baa kaga dhintay, toddoba ninna way ka dhaawacantay. Toddobadaa nin ee dhaawacmay iyo saddexdaa nine dhintay, midna aaskiisii lama qaadan, midna looma qaadin wixii yarayda la qaadan jiray ee shafshafada ahayd. Waxaanu haddaan nahay odayaasha ugu hadallay, ragna Dhulbahantay wax la qabaa, ninna waa ninkii gaarkaa, ninkaa gaarkaanu ka hadlay. Wax kale aanu ka heshiino ka wada hadalnay ma jiraan. Haddii wax nalaga samey, beenna sheegi mayno, Ilaahay baa nagu og. Iyagana waxa weeye wixaanu anagu samaynay inaan dafiri mayno. Ragga iyaga qaarkiina kabaraddan mabaana arkaynba oo Ilaahay nagu ogyahay. Marka waxaanu u caddaynaynaa ummadda islaameed ina waxaanu ka hadalnay iyadoo raggaa hore aaskiisii iyo magtiisii iyo wixiisiiba maqan yihiin, in aan ninkaa waxaan ahayn aanan ka wada hadlin. Ka koobnayd Dhulbahante iyo Fiqishini waanu anagu taageersanna ka dhawaaqaynaa. Waxa weeye waxaanan la soconno ogeyn oo waxa weeyaan kamaradan iyo waxaan lagu sii daayey adduunka maraya ay tahay tiifiyadoodu Hargeysa laga sii daynayo, annagu TV-na maanan ogeyn.
Maanu aadina, waxaa noo yeedhay maamulka Somaliland wixii ka joogay. Waxay noogu yeedheen iyagoo heshiis nagaga doonaya labadii nin ee ninkii u dambeeyey dilay. Ummad baa meesha ku xaaqantay. Labadii nin ee ninka u dambeeyey dilay baanu idiin haynaa oo idiin silsiladaysan oo idiin xidhan. Nin waad nagu soo wareejinaysaan, waana qisaasanaynaa. Waxaanu u sheegaynaa Dhulbahante iyo caalamka iyo islaamka, go'aanka iyagu waa guddigii 33-ka ahayd wixii ay noogu taliso, taasaannu ku daba fadhinaa. Wixii aanu saaka isu sheegnay lahayn niman baanu idiin haynaa inay ahayd been la rabo in nalagu sawiro. Wartaasi waxba nama yeesho. Caalamka waxaan u sheegayaa waa nagu wallaahay oo waa nagu bilaahay oo waa nagu tallaahay.
Waxaa dhacday in picture clipna laga qaaday ay wateen iyagu, picturekiina in borobagaado badan laga sameeyey, waxyaalo badanoo meeshaan aan u tegin oona ka hadlin in la faafiyey. Dhulbahante iyo cid kastaoo Soomaaliya oo hawshan dareemaysa waxaan u sheegaynaa waxyaabaha la faafinaya waa been, wax dhacayna maaha, wax dhici doonana maaha. Maamulka Somaliland waxaan ka sugaynaa Ballantaan galay nimankii inay noo keenaan inaan qisaasanoo dileyno, wax aanu yeelin oo kale ma jirto. Nabadgelya lagu heli maayo wixii kale.
Waa go'aan xukuumadda ku kooban waddanka haysata. Waxa weeyaan maalintii nabadgelyadaa maanta taagan la dhisay, magaalada Burco lagu dhisay, Dhulbahanta maalintaasay garaadadu ka soo qayb galeen. Cabdiraxmaan Axmed Cali qof qori sita mooyaane maalintaa Burcaanu joognay qof kaloo wax sitaa ma jirin, reerna ku jirin, qabiilna ku jirin, Isaaqna ku jirin, qabyaaladna ku jirin. Oon weliba garaadka si khaasa isku noo isku reernahay oo niman xidid aanu nahayna, waxaan leeyahay nabad wax lagu doono, nabad. Hargeysaa arkayseen, Burcaa arkayseen, Ceergaabaa arkayseen, mid walba dad baa lagu laayay.
Cali Axmed Maxamuud oo ka mid ah cuqaasha Somaliland oo maanta magaalada Hargeysa kula hadlay CBA ayaa waxa uu sheegay arrinta ka taagan Laascaanood inaana ahayn arrin reereed, laakiin ay tahay arrin siyaasi, kuna eedeysan tahay xukuumadda Somaliland. Caaqilka waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Dadkaa dhintay waa u tacsiyadaynaa, tacsi baanu u diraynaa dadkaa dhintay. Wixii ku dhaawacmayna waxaanu leenahay Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Arrintaa wallaahi dee waa arrin policy weeyaan, arrin policy weeyaan, arrin qabaa'il maaha, arrin reerana maaha, arrin dad kalena maaha. Waa arrin policy iyo dawlad iyo dadkii shicibkay maamulayay ka dhexaysa. Marka dee waxa weeye arrintaas waa tacsi baan halkan uga diraynaa dadkaa ku dhintay. Dadkaa ku dhaawacmayna waxaanu leenahay Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Mas-uulka halkaa jooga, dadka halkaa jooga ee weliba garaad kale oon weliba garaadka si khaasa isku noo isku reernahay oo niman xidid aanu nahayna, waxaan leeyahay nabad wax lagu doono, nabad. Xabadi waxba ma tarto, rasaasina waxba ma tarto. Waxaan halkan uga dirayaa fariin aan leeyahay garaad iyo garaadada kale u yimi oo u yeedhay iyo odayaasha iyo cuqaasha iyo guddida iyo waxba, waxaan leeyahay nabadgelyo iyo nabad wax ka wanaagsan oo wax lagu doonaa ma jiraan. Waddanka wax badan baa ka dhacay, waa arkayseen, Hargeysaa arkayseen, Burcaa arkayseen, Ceergaabaa arkayseen, mid walba dad baa lagu laayey, mid walba dad baa lagu laayey, rasaas baa ka dhacday, dhallinyaro badan baa lagu laayey, meydad baa talaagadaa in badan ku jiray. Dadkaas waa samir baa lagu gaadhay halkaa. Go'aan markii la qaatay waxaa la qaatay uun inaan la dagaalamin, inaan xabad la ridin. Sharaftuna waxay tahay inaan xabad la ridin, inaan la dagaalamin, wax kasta oo wax lagu dhammayn kara xal in lagu dhammeeyo weeye. Waxaa taana taasaan fariintaasaan u diraya. Arrintan waxa weeye dawladday ku kooban tahay, reernimona ma aha, qabaa'il soo raacay iyo qabaa'il dagaalamayaa ma jiro. Qabaa'ilada kale ee waddanka jooga mid aanay hawshan soo marin ma jirto. Dhib badan baa dadka soo martay, sidaba khaas ahaan xusbigaa Waddani waa arkayseen maalintii rasaastaas magaalada ka bilaabantay mudaharaadeen, rasaastii sida loogu ridaya waa arkayseen, wixii ciidan Hargeysa dhexdeeda la dhigay waa arkayseen, inta gaadhee dabada la soo jeediyey waa arkayseen, in odayaashii iyo cuqaashii iyo salaadiintii iyo ganacsatadii iyo baarlamaankii cid kasta oo dhex gashayna in la diiday oo la yidhi xukuumaddu tiri yeeli mayno. Way jirtaa. Raggii ugu qaalisanaa ee salaadiinta lahaa, ee cuqaasha lahaa, ee waxgaradka lahaa, ee ganacsatada ugu qaalisan, ee maaliyadda ugu qaalisan waddanka jirto, intaba waa lagu gacan saydhay. Waxaa haddana go'aan laga qaatay in go'aan nabadgelyo wax lagu wado. Waa go'aan aan reer iyo shiksi halkan laga leeyahay reerbaa caynkaasa, waa go'aan aan reer ahayn, reerna ku jirin, qabiilna ku jirin, Isaaqna ku jirin, qabyaaladna ku jirin. Waa go'aan xukuumadda ku kooban waddanka haysata. Waxa weeyaan maalintii nabadgelyadaa maanta taagan la dhisay, magaalada Burco lagu dhisay, Dhulbahanta maalintaasay garaadadu ka soo qayb galeen. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, khayr lahaa siiyeen. Madaxweyne waxaa Cabdiraxmaan Axmed Cali. Cabdiraxmaan Axmed Cali qof qori sita mooyaane maalintaa Burcaanu joognay qof kaloo wax sitaa ma jirin. Qof kastaa qori buu sitay, qof kasta oo kaa soo horbaxaa qori buu sitay. Nabadgelyada waxa weeyaan siduu uga shaqeeyey ee odayaasha gacanta ugu geliyey ee guurta isugu yeedhay ee loo fadhiisiiyey ee halka ah maalinka maanta 30-ka sannadood wixii lagu fadhiyey maalintaasaa la fadhiisiiyey. Garaadadaa joogay, Dhulbahantaa joogay, cid weliba waa joogta Somaliland. Laguma kala cabanayo, heshiis baa lagu kala qaatay. Waxa weeye maanta oo lacag iyo gaadhi cad iyo guri cad iyo doolar nin weliba jeebkaa ku hayo, maamul in la maamuli kari waayo waa ta ugu ayaanka darlan weeyaan. Rag baa maamulay maalinta Cabdiraxmaan, madaxweynahaas Cabdiraxmaan, Ilaahay naxariistana ka waraabiye, maalintuu maamulayay qof dhaawacan iyo qof dhiig ka da'ayo iyo qof qori sita iyo waddan aan waxba oolin Oo aan wax alaaliya wax hoosta 100 doolarna aanad arkaynin ayaa wax lagu maamulayo, ku maamulayo, ay fadhiisinayeen. Marka waxa weeye maamulkana Ilaahay baa bixiya. Dhiig islaamoo daata wax ka xuni ma jiro. War cid kasta oo maalinkaa maanta ah wax tabanaysa ama wax sheeganaysa, nabad waa inay ku raadisaa. Ama garaad ha ahaado, ama taliyo ciidan ha ahaado, ama wasiir ha ahaado, qof kasta oo maalinkaa maanta ah waa inuu nabad wax ku raadiyaa. Waxa weeyaan wax qabiil maaha, wax ku siyaasadaysan maaha. Rag badan baa halkaa kaga dhawaaqaya ama dad badan baa ku dhawaaqaya Isaaq baa caynkaa noo galay. Isaaq waa nabadgelyo, uu nabadgelyo jecel yahay, uu walaal jecel yahay, uu kalgacal jecel yahay, uu dowladnimo jecel yahay. Wax colaadahoo Isaaq maanta horinayaana ma jirto.